Iyo barwaaqo nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Waa xiisadeennii saddexaad ee aynu isu soo noqonno. Waxa aynu dhiganaynay chapterkii diseaseska ahaa. Waxaanaynu ku guda jirnay cudurrada ay keento bakteriyadu. Waxaynu soo dhiganay dhowr cudur, iminkana waxaynu sii wadaynaa intay noo hadhsan cudurrada bakteriyada. Kadib waxa markaynu intaas soo gebagabayno, waxaynu gudbi doonaa qaybaha kale ay keenaan viruska, protozoaha iyo funguska. Iminka maanta waxay noogu xiga cudurkeennii hore ee aynu soo dhiganay xiisadeennii hore, syphilis, xanuunka loo yaqaano xabadda. Syphilis, xanuunka loo yaqaano xabadda. Syphilis, xanuunka loo yaqaano xabadda. Marka hore waxaynu doonaynaa inaynu ogaano waxa keena xabadda, sida tusaale ahaan ay u faafto, sida ay astaamihiigu nooca yihiin, sida loo xakameeyo iyo qaabka loo baadho ayaynu doonaynaa inaynu ogaano bit by bit inagoo wadi doona. Marka hore waxaynu ku bilaabi doonaa markaa waxaa keena xabadda, bakteriyada keenta magaceega inaynu sheegno, kadibna sheegnay qaabka u gudubto iyo astaamaheega iyo meeshay ku dhacdo iyo sida loo xakameeyo. Marka koowaad waxaynu soo qaadanaynaa causative agent. Agent waxaa keenaya xabadda waa maxay? Bakteriyada xabadda keenta waxaa loo yaqaanaa Treponema pallidum, Treponema pallidum, Treponema pallidum, Treponema pallidum. Bakteriyada keenta xabadda waxaa loo yaqaanaa maxay? Treponema pallidum. Kadib waxaynu doonaynaa balqaabka ay tusaale ahaan u fido xanuunka xabaddu inaynu wax ka ogaano. Kadib transmission of the syphilis is what? Muxuu noqonayaa? Waa STD, sexual transmitted disease, STD oo la soo gaabsaday sexual transmitted disease. Waxaa la isugu gudbiyaa galmada. Kadib waxaa kaloo aynu ogaan doonaa meesha ay ku dhacdo xanuunka xabaddu, site of action, site of action ama site of infection. Meesha ay dhibaataynaysaa waa maxay? Waxa weeye reproductive organs, reproductive organs, reproductive organs, xubnaha taranka ragga iyo haweenka labadaba. Intaa kadib waxaynu u gudbi doonaa inaynu wax ka ogaano astaamaha lagu garto xanuunka xabadda ama syphiliska. Symptoms, astaamaha xanuunka aynu ku garanayno waxaa ka mid noqonaya marka hore primary lesions, primary lesions or chancre, or chancre waa nabaro ama ulcers, nabaro booga ah oo ku samaysma meesha uu xanuunku ka soo gelayo qofka. At the site of inoculation, at the site of inoculation, inoculation, at the site of inoculation, meesha uu xanuunku ka soo gelaya waxaa ku samaysmaya xubnaha taranka nabaro booga ah. Kadibna nabarada boogaha ah way iska bogsadaan iyadoon cidina daweynin. Nabarada boogaha ah after about 6 weeks, after about 6 weeks, meelaha 6 week, 6 weeks after, 6 week kadib, 6 week kadib, these lesions, nabaradan boogaha ah, these lesions, nabaradan boogaha ahi, Heal, usually heal, way bogsanayaan, usually heal without any treatment, iyagoon wax dawo ah lagu samaynin, without any treatment, iyagoo wax daaweyna aan lagu samaynin ayay iska bogsanayaan. Markaa haddaba nabaradaasi ay bogsadeen, waxaa loo baahan yahay qofka in la daweeyo. Haddii aanu dawo qaadanin, bakteriyadu markii hore waxay taagneyd dubka sare ee maqaarka, laakiin markaa ay bogsadeen nabaradii iyo boogihii samaysmay xubnaha taranka ku samaysmay, markaa bakteriyadu waxay gashay gudaha jirka. Kadibna waxay waxyeeleyn doontaa tissueska jirka, xubnaha jirka, the whole system of the body waxyeelo ayay soo gaadhsiinaysaa. Haddaba 6 week kadib markaa ay nabaradaasi bogsadeen, secondary infection, secondary infection, xanuun tusaale ahaan labaad haddii qofkii aan la daweynin ayaa bilaabi doona, develops, ayaa soo baxaya, which causes, kaasoo markaa sababa, which causes, kaasoo markaa keenaya in tissueska jirka oo dhamme ay khalkhalaan, which causes many rashes, many rash, finan fara badan inuu jirka yeesho, high temperature, xumad fara badan, high temperature, inuu jirka yeesho xumad aad u fara badan, iyo qofkii in maskaxdiisii ay waxyeelo u geysato bakteriyadii keenaysay xabaddu, which causes brain damage, nervous system damage, brain damage that causes, taasoo markaa keenaysa, and causes madness. Madness, waali bay keenaysaa. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu tusaale ahaan dawaqo ama waasho. Halkan waxaynu ku qornay waxa keena cudurka syphiliska, sida ay u gudubto oo ah STD, in lagu kala qaado galmada, iyo meesha ay waxyeelaynayso ah xubnaha taranka. Astaamaha lagu garanayo xanuunka waxaa ka mid ah primary lesions, nabara booga or chancre ayaa ka soo baxaya meesha uu xanuunka qof ka soo galay. Kadib 6 week kadib nabaradii way iska bogsanayaan. Marka ay bogsadaan, bakteriyadu waxay gashay markaa jirka ama tissuega, waxaana waxyeelayn doontaa the whole body, jirka oo dhan, haddii aan qofkii laga daweynin. Markaa qofku waa inu daweys la gaadho. Secondary infection, xanuunka marka labaad soo baxaya, develops, waxaa soo baxaya xanuun labaad kaasoo keenaya finan fara badan inuu jirka yeesho, inuu xumad fara badan qofka yeesho, inuu tusaale ahaan dhaawac u geysto maskaxda, kadibna uu keeno maxay? Waali. Haddaba sidee loo xakameynayaa xanuunkan? Prevention, sidee baynu uga hortegaynaa? Prevention of the disease or the control of the disease, sidee baynu u xakameynaynaa? Waa early treatment. Early treatment, in qofkii early treatment, in qofkii xilli horeba la daweeyo oo aan lala sugin inta ay bakteriyadu soo gaadhayso maskaxda ama nervous systemka qofka ay waxyeeleynayso. Waa in laga gaadho oo ka hortag lagu sameeyo oo qofkii deg deg loo daweeyo. Okay, kaasi waxa weeye xanuunkii xabadda. Waxaynu gudbi doonaa xanuun kaa ku xiga oo ah xanuunada ay keenayso bakteriyadu. Xanuunka kale ee bakteriyadu ay keento waxaa ka mid ah gonorrhea, jabtidii. Gonorrhea, gonorrheadii baa ka mid ah xanuunka jabtida. Jabtida iyadana waxaa keenaysaa bacteria, waana xanuun laysu qabadsiiyo galmada ama sexual transmitted disease. Let us know first what causes gonorrhea. Agent, maxaa keenaya xanuunka gonorrheada ee jabtida? Neisseria gonorrhea. Bacteria keenaysa waxaa loo yaqaanaa Neisseria gonorrhea, Neisseria gonorrhea, Neisseria gonorrhea. Bacteriada keenta xanuunka xabadda, xanuunka jabtida waxaa loo yaqaanaa gonorrhea. Meelaha haddaba ay waxyeelaynayso maxaa noqonaya ama sidee bay u gudubtaa? Transmission of the disease. Transmission of the disease muxuu noqonayaa? Waxay noqonaysaa STD, STD oo aynu soo gaabsannay sexual transmitted disease, xanuunada galmada laysu qaadsiiyo. Kadib waxaynu isu dayeynaa haddana inaynu sheegno, inu tilmaano meelaha ay waxyeelaynayso. Site of action, Site of infection, site of infection, meesha ay waxyeeleynayso ama xanuunka uu ku dhacayo, reproductive organs, reproductive organs, reproductive organs, especially, khaasatan halkee ayuu haddaba ku dhacayaa? Especially, khaasatan wuxuu ku dhacayaa vulva in women, gabadhii xubnaha taranka, and urethra in men. Waaye symptoms haddaba xanuunka astaamaha aan ku garanayno, symptoms, astaamaha xanuunka aynu ku garanayno maxaa ka mid noqonaya? Waa discharge of pus, discharge of pus, dheecaan ka imanaya from the urethra of men, from the urethra of the men and the vagina of the women. Okay. Agentka Kenya tusaale ahaan xanuunka gonorrheada waxa weeye Neisseria gonorrhea. Transmissionkeedu wuxuu noqonayaa STD, waxaa la isu qaadsiinaya tusaale ahaan galmadii. Site of infection, meesha ku dhacaya reproductive organs, khaasatan wuxuu ku dhacaya vulva in women, xubinta taranka ee haweenka, and urethra in men. Okay. Symptoms, astaamaha xanuunka lagu garanayo waa discharge of pus from the urethra in men and vagina of the women. Dheecaan ayaa ka soo yaacaya xubinta taranka ee ragga iyo xubinta taranka ee haweenka. Haddaba xanuunkan sidee baa ka hortag loogu samaynayaa? Prevention waa treatment, daaweyn, in qofkii la daweeyo with antibiotics, in qofkii tusaale ahaan la siiyo dawo si ay uga dhimato bakteriyadani oo xanuunkii loo dilo ama ka hortag loogu sameeyo. Waxaa kaloo aynu gudbi doonaa xanuun saddexaad oo aynu maanta qaadan doono, xiisteena ku qaadanayno, oo ah whooping cough, whooping cough, whooping cough, whooping cough waa xanuunka loo yaqaano kixda. Inta badanna wuxuu ku dhacaa carruurta yaryar, dadka waaweyna 5% meelaha ku dhacaa qofkii aanay yaraantiisii soo marin. Whooping cough waa xanuun ay keenayso bacteria, taasoo laisku qabadsiiyo neef qaadashada ama hawada in aad ka qaaddo, sida tusaalahaan hargabka oo kale. Kadib isagana waxaynu ogaan doonaa waxaa keenaya whooping cough. Pathogen, maxaa keenaya xanuunka whooping cough? Bacteriada keenaysa Bordetella pertussis, Bordetella pertussis. Bacteriada keenaysa waxaa loo yaqaanaa Bordetella pertussis. Kadib aynu isu dayno inaynu sheegno ama tilmaano meesha ay waxyeeleynayso ama sida tusaale ahaan laysu qabadsiinayo. Transmission, sidee ayaa la isugu gudbinayaa xanuunka kexda? Waa airborne, hawada ayaa laga qaadaa, oo tusaale ahaan dhibco soo qufacay qof xanuunsanaya ayaad wuxuu soo qufacay neef qaadanaysaa. Through inhalation of cough droplets from an infected person, waa inaad neef qaadato dhibco uu soo qufacay qof xanuunsanaya. Site of action, meesha ay waxyeeleynayso ama symptomsgeega, symptoms, astaamaha xanuunka aynu ku garanayno maxaa ka mid a?
Marka koowaad waxaynu tilmaamaynaa astaanta koowaad aynu ku garanayna xanuunka waa mild sneezing. Mild sneezing, inuu ilmihii yaraa yeesho ama qofka uu yeesho hindhiso. Kadibna running nose, running nose, running nose, inuu ilmaha yar tusaale ahaan duuf fara badani ka yimaado. And fever, iyo maxay? Xumad. And fever, iyo xumad fara badan ayuu ilmaha yar yeelanaya. Okay, this is in the primary and symptoms, waa astaamaha koowaad ee marka hore ilmaha yar kusoo dhigaya. Intaa marka laga soo gudbo, waxaa imanaya whooping cough. Whooping, inuu ilmihii yaraa tusaale ahaan hinraago oo tusaale ahaan uu neeftuuro. Kadibna whooping. Whooping waxaa loo yaqaana tusaale ahaan qufac fara badan oo shanqarh fara badan oo qufac leh ayuu yeelanaya. Vomiting, maxay kaloo ilmihii yaraa samaynayaa? Matag ayuu ilmihii yaraa yeelanaya. Kadib waxaa dhacaysa markaa in ilmihii yaraa aad mar kasta oo qufac uu dhowr jeer ku celceliyo matag yeelanayo. Kadib secondary infection. Secondary infection, xanuunku marka uu kusii siyaado ilmaha yar, ilmihii yaraa wuxuu yeelanayaa xanuunkii in uu isuba bedelo xanuun kale oo tusaale ahaan ka faa'iideysanaya daciifnimada ilmaha yar. Secondary infection, markaa xanuunka labaad, causes, wuxuu keenayaa pneumonia of ilmihii yaraa. Waxaa laga yaabaa inay tusaale ahaan ku dhacdo oof oo ka faa'iideysanaysa daciifnimada ilmaha yar. Haddaba good prevention, sidee baa looga hortegayaa xanuunkan kixda loo yaqaano? Prevention ama controlkiisu muxuu noqonayaa? Prevention ama controlkiisa, sidee loo xakameynayaa xanuunkan? Xakameynta xanuunkan waxay noqonaysaa vaccination, in ilmihii yaraa ka hor intaanu xanuunkuba soo gaadhin la tallaalo. Treatment, in la daweeyo oo tusaale ahaan laysu dayo xanuunkan in la xakameeyo, lagana ilaaliyo caruurta kale inay soo gaadhaan ilmahan xanuunsanaya. Cudurkan whooping cough waa xanuunka kixda. Bacteria keenta waxaa loo yaqaanaa Bordetella pertussis. Transmissionka, qaabka la isu gudbinaya, waa airborne, waa inhalation of cough droplets from an infected person. Symptomska, astaamaha xanuunka, waxay noqonayaan mild sneezing, ilmihi yaraa inuu hindhiso yeesho, runny nose, sankii tusaale ahaan duuf fara badan ka yimaado, and fever, xumad fara badanna yeesho. Kadib intaa waxa u raacaya ilmaha yar whooping, inuu ilmaha yar tusaale ahaan qufac fara badan oo xabeeb leh yeesho isu xigxiga, kadibna oo matag yeesho ilmaha yari. Secondary infection causes pneumonia. Xanuunka marka uu kusii siyaado wuxuu keenayaa oof. Ooftaas waxay ka faa'iidaysanaysaa markaa daciifnimada ilmaha yar. Preventionku muxuu noqonayaa? Waa vaccination, in la tallaalo ilmaha yar, treatment, lana daweeyo. Halkaa waxaynu uga gudbaynaa xanuunada ay keento bakteriyadu. Waxaynu iminka u gudbi doonaa xanuunada ay keento ama uu keeno protozoauhu ayaynu u gudbi doonaa, oo aynu ka soo qaadan doona xanuunka malaariyada iyo xanuunka ameebada, protozoal disease. Halkaa hore waxaa inoogu jooga xanuunadii ay keenaysay bakteriyadu. Iminka waxaynu u gudbaynaa xanuunada ay keento protozoaha, protozoal disease. Protozoal disease, xanuunada protozoahu keeno. Laba cudur baynu ka soo qaadan doonaa xanuunada protozoahu keeno. The first one is malaria. Malaria waa xanuunka duumada, iyo amoeba. Amoeba, xanuunka tusaale ahaan ameebada waaya, amoeba dysentery ama amoeba ayaynu naqaanaa ama amebiasis. Amebiasis, amebiasis, xundhurdhig bay dadku yaqaanaan. Labadan cudur waxaynu sharxi doonaa marka hore xanuunka malaariyada, kadibna waxaynu ku xijisiin doonaa xanuunka ameebada. Marka hore aynu wax ka yar ogaano qaabka kaneecadu ay dadka xanuunka ugu soo gudbiso. Kaneecada xanuunka dadka markay u soo gudbinayso, waxaa qaniinta kaneecada dhidig. Kaneecada dhidig oo sawirkeeda waxaan ku yar muujin doono. Kaneecada dhidig ayaa sida xanuunka shayga keenaya oo ah Plasmodium. Suppose inay tani tahay kaneecadii.
Kana uu yahay maqaarkii bani aadamka. Kaneecadu waxay dadka ku muddaa oo ay ku taagtaa, tusaale ahaan, tuumbo dheer oo ay leedahay oo ay ku qaniinto dadka. Kadibna waxay gaadhsiisaa xididada tiftaafyada dhiigga ee jirhkeenna. Marka ay gaadhsiiso xididada tiftaafyada ee dhiigga ee jirhkeenna, salivary glandiska kaneecada ama qanjaha candhuufta ee kaneecada waxaa ku jira Plasmodium. Plasmodiumkuna waxa weeye shayga keenaya xanuunka malaariyada. Dadka waxay ku tuftaa kaneecadu candhuuf. Candhuufta ay ku tufayso waxaa soo raacaya plasmodiumkii. Candhuufta sababta ugu tufaysaa ma aha macnaheedu qofku ha xanuunsado ama ha ku bukoodo meesha. Waxay doonaysaa dhiigga ay soo nuugaysaa inaanu ka xinjiroobin. Okay, laakiin waxaa soo raacaya candhuuftii ay tuftay plasmodium ku kaydsanaa salivary glandiska. Plasmodiumkaasi way soo yaacaan, waxay soo raacaan dhiigga, kadibna waxay yimaadaan unugyada beerka. Unugyada beerka markay yimaadaan, liver cells, liver cells, unugyada beerka way dhex galaan, way ku dhex tarantaa. Marka ay ku dhex tarmaan unugyada beerka, way dilaaciyaan. Unugyada beerka marka ay dilaaciyaan, plasmodiumkii way ka soo baxaan unugyada beerka. Kadib waxay weerar horle ku soo qaadaan red blood cellska, unugyada cascas ee dhiigga. Unugyada cascas ee dhiigga marka ay ka soo baxaan, waxa ay iyaga laftooda way qarxiyaan. Marka ay qarxiyaan, red blood cellska tiradoodii baa yaraanayso. Astaamaha xanuunka kaneecada waxaa ka mid noqonaysa inay qofkii dhiig yaraani ku dhacdo. Red blood cellsku markaa ay dilaacaan ee plasmodiumkii ka soo dareero red blood cellskii, waxay isku bedelaan ugaxaan lab iyo ugaxaan dhidig. Qaar lab iyo qaar dhidig bay isku bedelaan. Lab iyo dhidig dhiiggii qofka xanuunsanayey dhex socda ayaa waxaa qaniini kartaa kaneeco caafimaad qabta oo aan cudurkii sidin qofkii, oo kaneeco labaada. Kaneecadaa labaad marka qofka ay qaniinto, waxay nuugtaa plasmodiumkan isku bedelay ugaxaanta lab iyo ugaxaanta dhidig. Marka ay nuugto, dhiiggii bay u raacayaan. Waxay ahayd iyadu kaneeco caafimaad qabta oo aan lahayn cudur. Dhiigga markay u raacdo, waxay tegayaan caloosha kaneecada. Caloosha kaneecada markay tagaan, plasmodiumkii labka iyo dhidiga isku bedelay fertilization bay sameeyaanoo gidaarka caloosha kaneecada ka dhaca. Marka uu ka dhaco halkaa, waxay bilaabaan taran. Taran markay bilaabaan, waxay u soo dhaqaaqaan xagga salivary glandiska. Salivary glandiska markay yimaadaan, waxay soo gelayaan qanjirkii candhoofta. Kaneecadii caafimaadka qabtay dhiiggii ay ka nuugtay qofka xanuunsanaya waxa ay iyadana ku keentay in plasmodiumkii jirkeega soo galo, kadibna salivary glandiska ay soo fadhiistaan. Qof kale markaa haddii imika ay qaniinto kaneecadani, waxay u gudbinaysaa xanuunkii ay ka soo qaaday ama plasmodiumkii ay ka soo qaaday qofka kale. Tani waa horedhac ayaan ku yar sharaxnay ama aan ku tilmaanay qaabka ay kaneecadu dadka xanuunka ugu soo gudbiso ama kaneeco caafimaad qabtaa ay uga qaadi karta xanuun ama plasmodiumkii qof kalena ugu gudbin karto. Intaa haddii aynu ka tagno, waxaynu gudagelaynaa dulinka kaneecada keena malaria. Malaria ayaynu marka hore soo qaadanay. Malaria, xanuunka kaneecada ama duumada, waxaa keenaysaa kaneecada dhidig. Kaneecada lab ma keento. Kaneecada lab waxay cuntaa iyadu fruitiska iyo dhirta, laakiin ma qodato dhiigga xayawaanka ama dhiigga bani aadamka. Haddaba pathogen maxaa keenaya kaneecadii? Pathogen, kaneecadii maxaa keenaya? Kaneecada waxaa keenaya afar plasmodium oo kala duwan: Plasmodium falciparum, Plasmodium falciparum, Plasmodium vivax, Plasmodium ovale iyo Plasmodium malaria. Afartaa plasmodium ee kala duwan ayaa keenaya kaneecada: Plasmodium falciparum, Plasmodium vivax iyo Plasmodium ovale, Plasmodium malaria.
Afartaa plasmodium kala duwan ayaa keena xanuunka kaneecada. Haddaba transmissionku sidee buu noqonayaa? Sidee baa la isugu gudbiyaa transmission? Sidaynu horeba u sheegnay, waxaa gudbinaysa qaniyada kaneecada dhidig. By the bites, by the bites, waxaa gudbinaysa qaniyada of infected mosquito, infected Anopheles mosquito, Anopheles mosquito. Qaniyada kaneecada dhidig oo cudur ee cudurka sida ayaa qaadsiinaysa dadka. Haddaba astaamaha xanuunka lagu garanayo ama meelaha ay waxyeeleynaysaa maxay noqonayaan? In site of action, site of action, meelaha ay waxyeeleynayso maxaa ka mid ah? Sidaynu horeba usoo sheegnay, red blood cellska way burburinaysaa, red blood cellska way burburinaysaa. Liver cells, liverka waxyeelo u geysanaysaa. And brain cells, brain cells, unugyada maskaxdana dhibaato ayay u geysataa. Intaa haddii markaa aynu ka soo gudubno, waxaa kaloo yar tilmaamaynaa astaamaha lagu garanayo xanuunka kaneecada. Symptoms, astaamaha xanuunka kaneecada lagu garanayo maxaa ka mid noqonaya ama clinical features? Qofkii wuxuu yeelanayaa tusaale ahaan xumad fara badan, fever, xumad fara badan ayuu qofku yeeshaa. Xumaddaa faraha badan leh waxaa lagu yaqaana caan ku tahay kaneecada. Anemia, qofkii dhiiggaa ka yaraada, waayo red blood cellskii waxaa burburinaysa plasmodiumkii. Muscle and joint pain, muscle and joint pain, joint pain, maxaa muruqyada iyo tusaalehaan xubnuhu qofkii way xanuunaan. Headache, maxaa qofkii ku dhacaya? Madax xanuun baa ku dhacaya. Sweating, qofkii wuxuu yeeshaa dhidid fara badan sometimes. Shivering, qofka waxaa ku dhaca mararka qaarkood wuu qarqadhaa, u dhaxmoodaa. Mar wuu dhidisan yahay, wuu kulul yahay, marna wuu qarqadhayaa. Labada astaamood waa laba astaamood oo lagu yaqaano astaamaha xanuunka kaneecada. Enlarged spleen, beeryarta way bararaysaa qofka. Astaamahana waa kuwa lagu garanaya kaneecada: fever, xumad fara badan, anemia, dhiig yaraan, muscle and joint pain, headache, madax xanuun, sweating, dhidid fara badan buu qofku sometimes yeeshaa. Isagoo dhididsan ba haddana mararka qaarkood uu qarqarhaya, oo waa laba astaamood aan isqabanayn laakiin kaneecada muujinaya. Enlarged spleen, beeryartu dadka way barartaa. Haddaba sidee baynu ka hortag ugu samaynaynaa ama loo baadhaya, loo ogaanaya? Waxaa inoogu yaalla buuggeenna method of diagnosis, method of diagnosis, sida loo baadhayo. Microscopial examination of blood, examination of blood, waxaa la baadhayaa dhiigga. Sidee baynu haddaba ka hortag ugu samaynaynaa? Prevention, prevention, ka hortagga kaneecada maxaa la isticmaalayaa? Waa to use treated nets, to use treated nets, in mara kaneeco la isticmaalo si ay qofkii uga difaacdo kaneecadii cunaysay. Waxaa kaloo isticmaalanaa to eliminate breeding grounds, breeding grounds, meelaha ay ku dhasho ayaynu ka cirib tiraynaa by spraying, by spraying, inagoo ku buufinayna insecticides, insecticides, suntii dilaysay cayayaanka. Waxaa kaleynu samaynayna markaynu ka hortagga samaynayna kaneecada, meelaha biyuhu ku jiraan waynu buufinaynaa, saliid baan ku shubi karnaa mararka qaarkood kaasoo caburinaya kaneecada yaryar soo kacaysa ee tusaale ahaan noqon doonta kaneecada waaweyn. Markaa treated nets in la isticmaalo, in laga cidhib tiro meelaha ay ku dhalayso iyadoo la buufinayo. Waxaa kaloo samayn karnaa dawo ka hortagaynu qaadan karnaa oo la yaqaano prophylactic use, sida buuggeena inoogu taalla.
Waayo, wakhtiyada tusaale ahaan meel aad ka safraysid, meel kala tegeyso, meel ay kaneeca ka jirto ama lagu yaqaano haddii aad tagto, waa inuu qofku sii qaato dawo ka hortaga si uu uga sii xijaabto ama isugu dayo in uu kaneecada ku sameeyo ka hortag. Intaa waxaa inoogu jooga iminka xiisadeennan maanta aynu isugu nimi. Waxaynu rajaynaynaa, insha Allahu, xiisadan xiisada xigta inaynu isugu nimaadno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa.